Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelkayga Aamina Beauty. Adduunka meel kastaa ka joogtin, waanii salaami asxaabta. Maanta maxaan ii keenay saliid aniga ballan qaaday aan ii keenay. Waa sirta Hindiyaalaha, saliid ay marsadaan oo madaxa ku masaajiyeereystaan oo timahana dhabarku u imaado u dheereeyo. Saliidan waa aragteen Hindiyaalaha isticmaalaan. Maxaa ku aragteen? Maxaa ruwaayadyaalahoodii ama filmaadkooda ku aragteen oo maxaa laha raggina loo maryaayo, dumarkiina loo maryayo, madaxna ka bacdi loogu masaajeeyayo aa ku aragteen. Saliidda saddex shay ku kooban tahay. Maanta anaani keeni, anagaa isticmaalayn, aadada ugu hala doontin. Waa saliid oo jabiiba ah. Su-aasha isoo weydiisan maxay tahay? Ilmo yar ma loo mari karaa? Of course, ilmo yar oo mari kartaa, dadweynaa marsan karaan, rag iyo dumar way marsan karaan saliidan. Wuxuu kaa dhibaayo malaho. Wax kasta maxaa laga suubi? Wixii guriga kuu yaalo aa ka samaysay. Saddexda shay aa ku kooban tahay maxay tahay? Saliidda saytuunka waa olive oilka, waa saas u yeelaa, waa extra virgin olive oil. Saliidda olive oilaha isticmaal, kan culeyska oo diqa ah isticmaal, kaasaa zaa'id wax u taraya. Saliidda olivaha muxuu sameeyaa? Timaha oo muxuu ka dhigayaa jilee oo xariir dhalaal ah. Timahani wuu saaraa, aad aad u bixiyaa. Meeshana maxaan igu soo qoraa informationkiisa dhan aan igu soo qoraya, sidaa u aragtin oo maxaa laa u fahantin wuxuu taraya saliidda saytuunka. Maxaan jeclaa wax kasto inaan iska soo search garayo before aan public usoo dhigin asxaabteedii. Halkan maxaan ku haystaa? Castor oil. Castorka oilka aan ku haysta maxaa waa black castor oil aan ku haystaa. Saasoona u yeelaa asxaabta. Dukaankasaa ka halaysin, dukaanka madooga, dukaamaha baruukaha lagu gado, dukaamaha caadiga, dukaamaha Hindiga, meelo yeelan adduunka maba jiro saliida. Meel kasoo yeelaa, meel kala meel kasina waa ka halaysin. Maxaa ka halaysin? Onlineka waa ka hali kartin. Haddii dukaamaha oo kasoo waaysaa lacala camal, onlineka maxaa galaysaa? Amazon, black castor oil ku qoraysaa, saliidiya kuu soo baxaya, ama eBaygaa geliyeysa, wuu ku soo baxayaa. Maxaa u baahantaa saliidda black castor la dhahayo? Saliidaha way kala baxaan. Castor oil way haayaan oo caday haayaan, laakiin anaga camal timaheeni dadka curlyga ah oo maxaa la timaheena oo tugulka ah ama timaheena xabadweynka ah ama timaheena oo jilaac oo xabadweyn iska ah, maxaa noolagu talgalay? Iyo Hindiyaalaha black castor oil loogu talgalay. Isagoo cadkiisa yeelaa dadka cadaanka ah isticmaalaan badanaa, laakiin adiga maxaa u baahantaa? Tiq aa u baahanta sidoo timahaygi kuu saaro. Maxaa madaxa marayeysaa saliidan? Timaha lafta dhuuxooda markan oo soo bixaynin oo soo bixiyaya timaha, dhalaaluu ku daraya, jileecna wuu ka dhigaya timaha, aad aadan markana uu iftiimiyaya timaha, aadana dhabarka kuu keenaya. Saliidan saliid miska aho muxuu u tarayaa? Haddaa qabtaa awool, awoolkiina woo saaraa. Iyo haddii aa qabtaa eczema. Eczema ma oga af Soomaali wax lagu dhaho. Waxaan u maleeyaa inaa la dhahayo qaanjaar ama baan qaanjaar inaa la dhahaa maleeya. Timaha oo kugu soo baxay, madaxa kugu soo baxay, nabraha dhan halkan kaaga buuxsmaayo, alaa dhigta galaashiis, allah madaxa galaashiisi kaaga soo baxaya, af Soomaali wax lagu dhaho makasee qaanjaar inaa la dhahaa umaleeya. Haddii kasiisid hoos igu soo qoro. Oo nabrahaas dhan oo ku cuncunaya madaxa markaan hooqdaan, markiino dhiig kaa imaadayo, aa la dhahaa eczemankaas. Eczemanka oo aad ugu sii fiicanaya iyo aboolka iyo timaha baxayna dhaqaaqayna u fiicanaya. Muxuu kaloo tarayaa asxaabta? Dhalaalin oo kugu darayaa saliidan. Gabdhaha kasoo cabaadan wejiga nabraan ka qabnaa, maxaan ka qabnaa? Acnegan ka qabnaa, wejiga finaa noogu soo baxa, maxaan sameynaa? Saliidan aa maxaa qaadaysaa? Wejigaaga inaa soo dhaqdaa, qalajisaa, aa marsalaysaa, habeenkii aa ku jiifalaysaa, subaxiina waa iska raacsiiyeysaa. Maalintiina maxaa sameeyeysaa? Wejigaaga markaa dhaqdaa, wax yaraa marsalaysaa. Makeupka ka horin waa marsan kartaa saliidda castor oilka ah. Waan iisoo search garaayay wuxuu taraaya dhan waan aqaanaa. So waa sirta Hindiyaalaha isticmaalan. Alaabta kale saddexaad ka kooban tahay maxay tahay? Waa sokorta. Sokorta timahoo baxshaa, sokorta hyper oo leeyahay ma ilmaha marka lasii maana waa baboodayaan. Sokorta hyper timaha baxaynin oo jug dhahaynin.
Haddii madaxayga marisaa, lafta dhuuxda tintii wuu soo baxaya, wuu soo baxaya, wuuna kuu soo dheeraadaya, dhalaalo kugu daraya, quruxuna kugu daraya. Saliidda aad aad ugu halaysin. Sokorta intaa shay ay ku kooban tahay. Sidaan isku samey doono, sidaan aan gabdhahayga ugu maryayo, videoga ka arkaysin step by step. Kabacdi qayb kale aan samaystaa jira, isla saliidii lee waaye. Saana u yeelaa saliidda markaa samaysaa. Saas waan igu soo dhaweysayaa kaamiraha sidaa u aragtay. Maxaa laga rabaa? Saliidda dahabi inuu noqdo, dahabi. Carafkiisi intaba kasoo goobi kala caraf muxuu leeyayaa oo jabiiba ah oon aad aadan ugu hala doontiin. Waa ka saliidda, waa ujeedin saddexda shay ay ku koobantaha. Markaan ku sameeyey culeys oo muxuu noqolaa oo heavy ah, sidaa iniga indhihiin ku aragtiin. Derigo asxaabta, gabdhahii sidaan ugu maryaayo waa ugu masaajey doonaa iyo kulli sidaan u sameeyahay iyo sidaan isku qasi doono step by step aa ku arki doontiin. Maxaa ku dhaafaysin alaabtan madaxiini 2 sac, 2 sac alaa 3 sac ku haysa. Wuxuu kaa dhibaya ma laho, timaha makaa gurmaayo, timaha makaa halaabayo. 3 sac haddaa ku haysaa, ka badan haddaa ku haysa, wuxuu ku haleeyahay malo, timaha qurax saidlo kaaga sii dhigayaa. Maxaa sameysaa ka bacday markaa marisa aa xirtaa timaha sida aan suubaya inigaaba arkaysin, bacaa ku xiraysin. Kabacdi safleti, safletiga adiga nacbantaa ma safletiga ilmaha ugu xiri kartaa, adaa ugu ku xiralaysa, gurigaa ku shaqeynaysa, hooshaa qabsanaysa. Kabacdi iska dhaqa doontaa. Shaambada iyo conditionka, shaambada ana isticmaalo, conditionka ana isticmaalo, doobi shaamba iyo shaamba aniga isticmaalo, insha Allah videon iga keeni doonaa, aanay tusi doonaa, aad aad ugu hala doontiin. Marka asxaab, saddexdaas shay ay ku koobanta. Waxaan jeclahay video ka hor inaanay tusin markaan sameeyey, ka hor inaan soo fadhiisto oo nii sharxo, kabacdin videogani nii tuso aan jeclahay. Marka alaabtan markaasaas oo u haysataa, gabdhahay madax ugu dhaqda, waa ka qalajiyeysaa timaha, alaabtan aan u mariyeysaa. Laakiin ka hor inaan u marinin, sida anig u sameeyaya sidaan ugu mariyaya arki doontin. Kabacdini saas caagaas camal ku shubalaysa, caag eber aa jirsalaysa, mise caag alaab kaaga dhamaad, mise caagaha oo lagu shubto containerhana soo gadalaysa. Si camal waan soo gatay, kabacdin waa ku shubtay saas. Saliidaha kal part two aa soo socdaa, kii lamaad oo sirta oo aniga isticmaalo, oo saliidaha aniga isticmaalo, oo gabdhahaygana uu mariyo, anigana marsado, Maxamedna marsado, yeerkaygana u mariyo, timahana kuu soo bixiyay. Sirtaasina qaybkaas video lamaad aa ka arki doontin insha Allah. Laakiin hadda qaybkanaan la share garay, sila qaybka kale waa soo socdaa. Haddaa jeceshan shaambada iyo doobi shaamba aniga isticmaalan, commentka hoos igu soo qoro alaabaha aniga isticmaalo, sidaan videona igaga soo subiyo. Asxaabteydii, maanta maxaan ii keenay? Sirta hindiyaalaha timaha ku dheeraystaan ama timaha u bixiyo. Maxaa waaya dhehaysid? Saddexdan shay aan Aamina tusaysa maxaa waay? Waa saddex shay oo simple ah waaye. Timahayga daarabtaa inuu kuu baxo, ma istiri weligaagii maxaa laha hindiyaalaha filmaadka markay sameeyayaan maxay u marsadaan saliidda madax loogu masaajeeyo? Meesha sir a ku dugnaay, timahan waxay ugu bixisay hindiyaalaha. Saddexdan sheelay u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay sokor, saliidda castor oilka. Castor oilka laba nooco u kala baxaa. Castorka oo cadka ah, saliidiisa oilka ah, timaha zaid ma u saacideeyo, timahana ma bixiyo. Sidii anaga dadka anaga camal ah, timaha oo tukulka qabaan, timaha madowga qabaan, timaha curlyga qabaan, maxaa loogu talgalay castor oilka oo madowga ah. Dukaanka markaan tagay, dukaan Hindiyaan tagay, maxaa rabay? Castor oil. Saliidan waqti dheeraan isticmaalay, result badanaan ka arkay. Gabdhahey waan ugu isticmaalay, anigaa isticmaalay, Maxamed wuu isticmaalaa, igaarkeyga ugu isticmaalaa, kulligeenaa isticmaalnaa. Insha Allah sir kalena way soo socotaa. Intana maxaan ku hayaa? Extra virgin oil aan ku hayaa. Saliidan waa saliidda saytuunka, timuhu kuu bixiyaa, timihii u fiicantaa. Saddexdan shay maxaa waaye? Jabiiba guarantee. Tintaay markino maxaa arkaysaa dhabarka kuu imaaday oo kuu dhadheeraaday. Waa sirta hindiyaalaha oo timaha ku baxsadaan. Sokorta waa sokorta maxaa waaye magaciisii? Muxuu u fiicanayaa? Madaxa, maskaxa marka lafta la mariyaay u fiican tahay. Maxaa lahaa? Dhiigga oo kiciyaa. Jirkeena muxuu ku shaqeeyaa? Dhiig uu ku shaqeeyaa.
Dhiigaas kor iyo hoos u socdo. Timahayda haddii aan xanaaneynin, maxaa laha, timahayga makuu baxaay. Dhiiga marka kor hoos marka u socdo, timihina waa baxaya, soomo? Sokorta haddii aa marisaa madaxa lafta ah, timuhu soo bixiyaa. Sir waay, meel kasta hadaa gelisin wuu kuu sharxayaa. So maanta waxaan ii keenay sirta oo hindiyaalaha timaha ay ku baxsadaan. Jikadaa islaga aadeyna, sidaan isku darayaan tusaa, lasii socda. Okay, asxaanteedii, halkan maxaa ii yaalaa? Digsiyaa ii yaalaa. Dabka weli ma soo daarin, waa debaa u baahan tahay. Inta maxaan ku haystaa? Sokortii iyo 3 qaando oo saan u bubuuxo. Marka sidaan igu cabiraa, sidaa inigan indhihiina ku aragtiin, 2 qaando, 3 qaando. Kabacdi maxaan soo qaadayaa? Castor oilka. Waa ujeedin, castorka oilka malab camal waaye, zaid. Maxaa u baahan tahay? 3 qaanda u baahan tahay. Lamaday gabdhaa rabaa madaxana u mariyo. Sidaan ugu maryayan anaan tusaani sharxaa. 3 qaanda u baahan tahay. Maxaa kaloo u baahan tahay? Saliidda saytuunka, waa extra virgin oil ah u baahan tahay, olive oil. 3 qaanda mugiisa u baahan tahay usigana. 3 qaanto castor oilka iyo 3 qaanto magaciisa u baahan tahay. Waan isku soo gadgadiyeynaa, dabkaan u daareynaa. Dabka ha dheereenin, meesha ugu gaaban. Meesha ugu gaaban aan rabaa, qandacle ugu baahanahay. Waa ujeedin, meesha ugu gaaban aad dabka geysan. Saanaan kusoo wadayaa sida u arkoosin. Maxaa dhehaysin? Sokorta waaya aasaas ugu sameeyeysaa, because maxaa la rabaa? Sokorta markaa marisaa madaxa lafta, dhiigaagi inuu kor oo maxaa lahay dhiiga gudaha inuu galo, timaha gudaha ku jira lafta inuu soo saaro, soo bixiyo. Ma arkino markii la dhahayo ilmaha markay sokorta cunaa haybare naqlaayaan, saas camal. Marka sirta oo hindiyaalaha waa timaha ay ku saartaan. Balan maxaan iga qaaday inuu timihiina soo baxa doono. Maxaan u baahan tahay? Wiigii hal mar lee u baahan tahay, isbuuci hal mar aa madaxa oo ku masaajeysa. Sida ugu masaajeysa anaan tusaa. Waa ujeedin, waa dhalaaliwaa. Mal rabo inuu karkaro, badbado mal rabo. Maxaa la rabaa? Inuu waxaa dhalaalo lee la rabaa. Alloo daqiiq u noqdo, timaha ha marinin sigdha. Maxaa la rabaa? Inuu noqdo saliid. Waa ujeedin, saasuu rabaa inuu noqdo. Haddaa ujeedin, culeys waa bili, laakiin maxaa la rabaa? Saa camal khafiifkaas inuu u noqdo, biyo camal inuu noqdo waaye. Marka asxaabta, maxaa sameeyaa? Saanaan kusoo wadayaa tartiib, kabacdi aa isku soo noqon doonaa. Waa ka asxaabteedii, wuu dhalaalo wili, wax badanaa u heray. Waa ujeedin. Maxaa waay, adiga dabkaaga aad taagnaadaysaa maanta dhan, waa gedgediyeysaa, because maxaa la sidoo isku dhalaalo sokorta iyo saliidii aa la rabaa. Maxaa la dhahay? Dabkan ha u dheereen, dabka waa laciif. Sidaan ugu soo celiyey, laciif oo laciif dhaafiyaa la rabaa. Saan hadda wax dhan ma loo jeedo, ma jeedaa? Dabkeygi laciif waay, saasaa loo baahanahay. Dabka hadaa dheereysaa, sokortaa kaa gubalaya, saliid waa kaa gubmaya. Maxaa la rabaa markaa samaysa? Gacantaa haddaa markana la gala kartaa khandaca. Maxaa la rabaa? Cunuga markaa caanaha siiyeysa camal, khandacaasaa lagaa rabaa. Asxaabteedii, saliidii iyo sokortii saana kuu naqlaa, wuu isku dhalaalaa. Markuu isku dhalaalo, saana kusoo baxaa. Waa kaay, saliidii diyaar noo tahay asxaabta. Waan dimiyaa, waan ka miiraa. Tartiib baan u baahantaa markaa ka miiraysa ilasii socda.
Okay, asxaabteedii, inta baaquli yaraan ku haystaa oo nadiif oo qaleel oo biyo lahaynin. Saliidii aan kusoo shubaa. Saliid ku shub. Intaas yuu kusoo raacin. Maxaa la qaando u qaad, qaando tartiib ugu soo bixi. Waa qaando tartiib waa inaa ugu soo bixisaa waay. Dabkina meesha laciifkan kusoo sameeya, asxaabta. Bacdi digsiga waxaasa kusoo hiraa, karmal camal kusoo hiraa, sidaa ujeedin. Taasi saliidna waan kasoo miirtay, ma u baahnay intaas. Taasi saliida khandac waaye, asxaabta, khandac. Maxaa lagaa rabaa? Khandac khafiif yaa oo fartaada saas aa u geliys aa lagaa rabaa. Kabacdi ilmahaagi madaxa u mariyee. Sidaan u maryaay gabdhahayga timaha ugu maryaay saliidda haddaanay tusaaya step by step ila sii socda. Okay, asxaabtay, sidaa ujeedin tinta koogii waa soo shaleeye. Tintana ma soo dhaqin, tintooda ma dhaqno gabdhahaygii. Halkaa maxaan ku haystaa? Suuf, suufaan ku haystaa. Saliidina waa kanaa. Maxaan sameeyaa? Suufkan kusoo gudooya, sidaa ujeedin. Madaxaa la rabaa lafta inaa soo marisaa, sidaa ujeedin. Tinta saan saan dheera soo. Timaha kulli saasaa usoo maraya, ilisii socda.
Yeah, but like if you go to children kids YouTube, it won't show up. So that means so kids not allowed to watch your videos.
No, because they're babies.
Yeah, but I can because I'm your daughter.
Yeah, you can.
Yeah, but how?
You like the massage? Do you like it?
What is it? Heck is that massage?
It makes your hair grow. I think I see you.
No. Mommy, how do we say grandpa in Somali?
Taco. Oh, grandpa.
Yeah.
Awoowe.
Okay. And how do we say grandma?
Ayeeyo. Haddii rabteene bacdaana isticmaali kartiin, asxaabta.
How do we say your name?
Sugurqe. Hooyo.
You say Amona.
Amoola ah.
Yeah, you say Amona.
No, Amina waay.
You say Amona.
Waa kaa ruqeyni oo soo xiray, lama sacaan ku dhaafaa iyadana. Okay, asxaabteedii, sidaa ujeedin lamadooda xijaabka u saaran. Maxaa la lama sacaan ku dhaafaya. 2 sac kabacdi markaan kasoo dhaqo aanay tusaa, ila sii socda. And open your hair. Ooh, waan carfo Rizwana tinteeda, maasha Allah. Okay, asxaabteedii, markii oo Ruqiya iyo Rizwana timaha aan usoo dhaqay, timahooda waa kaay, maasha Allah. Saliidan aad aad u fiican, aadaan ugu hali doontiin. Rizwana tinteeda waa kaay, sidaa ujeediin, quraxu kusoo baxay. Ruqiyana waa kaa tinteeda, maasha Allah, si fiican usoo baxay. Waa ujeedin, asxaabta, tinta maasha Allah tabaarakallah, aad aadaan ugu hali doontiin, aadoon cajibaa. Maxaa samey kartiin? Inaad samaysatiin, aad dhalo ku shubi kartiin, daily base aa u marsan kartaa, maalin kastaa marsan kartaa. Tinta wax yariis aa tinta mariyeysaa, laakiin tinta madaxna ku masaajeysaa waa isbuucii hal mar. Kabacdina 2 sac bacaa ku xiree, xijaaba ku xiree. Markii 2 sac kabacdina waa ka dhaqee, timahana quruxu kugu soo baxa. Maxaan rajeynayaa, asxaabta, inaad ka heli doontiin sirta oo hindiyaalaha timahooda ku bixiyaan, timahana ku masaajeeyaan. Aad adaa uuni cajibi doonaa. Okay, asxaabteeda, videoga maha baan igu soo gagabayaa. Videoga haddaa ka hesheen, thumbs up suubiya, asxaabihiina la share gareeya. Channelkayga haddaa ku cusub tahay, aad aadaa ugu mahadsanta sida waqti aa u gelis aa ku fiirsatay. Ha ka aloobin subscribe-ka, waa meesha gaduudka, kabacdeeda kambaleelkaa taabanaysa, waa Bellka markuu kusoo baxo, meesha all lee taabanaysaa. So maxaa lahaa bellka taabta? Bellka macnihiisa maxaa waa? Video kastoo aniga soo geliyo sidoo iniga nagu soo gaaro. Hadda maxaa rabaa inaan dhaho? Always stay chapipa. Hadda maxaa rabaa inaan dhaho? Mac salaama guys, bye.